أنا اسمي نمع حسين أحمد ولقبي سوا سوا. بدي أحكي باسم الطالبات واسم معلمي اللي علمني اللغة العربية ولا غير، هو المعلم عبد الرحمن الهمي. وبدي أحكي على اسم أمي الأول ليفخروا بي أهلي ومعلميني كمان.
Anoo qaaday nashiido. I am Buban. I like English very well. Tuwasemene bukaben. Ebiga was is my mo. B G I L G O G O double A station anti Timola.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay dugsiga dhexe Ilays Camuud. Munaasabadani oona hore uga dhicin dugsiga. Ujeedka munaasabadda loo qabtay ayaa ahaa maamuusida ardaydii dhammaysatay imtixaanaadka ilaa waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, waalidiin, macallimiin, aqoon-yahanno iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale bahda wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadda ka hadlay kuna dheeraaday kana sheekeeyey madii kala duwanaa ee dugsigani soo maray maamulka guud ee Cabdiraxmaan Xaashi Cige, isagoo waalidiinta iyo ardaydaba u diray fariimo kala duwan, ayaa waxa uu yidhi:
Kolley hadalka dheerayn maayo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanka gashay ee maanta halkan u fadhida inay qaataan jawaa'ista iyo natiijooyinkoodii. Qaar waxay qaadan doonaan jaa'isooyinka, qaarna waxay qaadan doonaan shahaadooyinkoodii oo ay ku qoran tahay natiijada imtixaankooda. Mar arday kasta oo iskuulka ka mid ah halkan waxa uu kala tegi doonaa natiijadii imtixaankiisa. Waxaan leeyahay waalidada hal fariinaan waalidada farayaa. Waalidada waxaa laga rabaa ardaygooda inta imtixaanka uuna gaadhin inay la socdaan waxbarashadiisa. Waalidka qaarkii waxay ka war helaan marka lagu yidhaahdo ardaygaaga u dhacay. Waalidka qaarkii keliya hati waxay ogaadaan marka imtixaanka uu galay ardaygoodu ee uu keeno dhibco aad u hooseeya. Marka waxaan leeyahay waalidka, wakhtigaa ka hor inaad ogaataa lagaa doonayaa dhibcaha imtixaanka. Wakhtigaa ka hor waxaa lagaa rabaa ardaygaaga inaad la socoto waxbarashadiisa. Waxaa lagaa rabaa waalidow ardaygaaga inaad ogaato wax muu akhriyaa mise wax ma akhriyo intuu guriga joogo. Waxaa lagaa rabaa intuu guriga joogo inaad farto inuu wax akhriyo, inaad kula dadaasho inuu guriga fadhiisto oo saacado gaarah uu sameeyo, u samaysto oo wax akhristo. Maxaa lagu soo diray? Waalid badan sidaa way sameeyaan, aadna ugu mahadsan yihiin, ardadoodana korba u soo qaadeen. Waaliddo kale laakiinse ardaydooda war uma hayaan. Kuwa waxaan leenahay waalidkaas ardayda ka warhaya oo la socda oo wixii loo soo diray weydiiya, maadaama ardayda labada sideedaadkii imtixaanka liifanka ay galeen oo ay naga tageen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dugsigii sarena dhowaan waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan bilaabi doonno hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Laakiinse qodob kala haatay ee aan ku adkaynaya waalidka waxa weeye, waalidku ha ku xidhnaada iskuulka, ha ku xidhnaada macallimiinta, ardaygiisana ha ka warhayo. Sidaas waa sida keliya ee ardayga aynu waxa weeyaan u gaadhsiin karno meeshii aynu doonaynay. Ujeedkeennu waxa weeye ubaxaa yaryar ee ardayda ah in aynu waxa weeyaan la dadaalno oo ay guul gaadhaan si mustaqbalka insha Allahu tacaala ay lafahoogan u anfacaan, waalidkana u anfacaan insha Allahu tacaala. Guul baan nii rajaynayaa dhammaantiin. Hadalka nagu dheerayn maayo, cadceed baad fadhidiin, waad ku mahadsan tihiin ka soo qayb gasheen iyo samirkaa noo samirteen.
Anoo afka waalidka ku hadlaya, laba fariimood waxaan u dirayaa oon farxadda la wadaagaya hambalyada ardayda dadaashay, dhammaysatay sana dugsiyoodkoogii koobaad ilaa iyo sideedaad. Oon rajaynayna insha Allah dugsigu inuu noo fidin doono, dugsiga sarena noogu dari doono haddaan nahay xaafadaha ama waalidka. Laakiin waxaa ku sugaya intaas oo jaranjaro ama catabadood oo kaleood fuuli doontid. Dugsiguna wuu inoo hagaagayaa, ardayduna way hagaagaysaa. Fariinta ugu dambaysa macallimiinta iyo maamulkaan u diraya waxaan leeyahay Allah inaga abaalmariyo intaad noo soo haysiin awlaadda. Xaqiiqatan hooyo unbaa garanaysa shaqada aad noo haysiin. Ilmaha maalinta uu fasaxa yahay inta qaaq naga baxda Ilaahay baa og. Aadaab iyo akhlaaq waalidkoogii labaad baa tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oon maamulka iyo ka rajaynaynaa macallimiinta inay awlaadda Ilaahay nagu suge noo hagaajiyaan.
Dhanka akhlaaqda iyo kaalmaha u horeeya ee dugsiga kaalmaha hore gashay, insha Allah ardayda kalena way ku xigi doontaa oo way guulaysan doonaan mustaqbalka insha Allah.
Waxaan ardayda aanu waana u soo jeedinayaa insha Allah inay marka ay cashiradu socdaan ay si fiican u dhegaystaan.
Wasaarad ahaan, anigoo matalaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaan micnihii halkan u taagana inta badan oo aan uga soo qayb gabnaa xafladahani waa laba ujeeddo oo keliya. Ujeeddada koowaad waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno ama aan garab istaagayno ardaydaa yaryar ee micnihii wax dhiganaysa. Ta labaadna waa inaan mar walba tale ka soo jeedinnaa ama aan siinaa ra'yi ama wixii fikire ee la gudban waxbarashada, maamulka, waalidiinta ayaan inta badan wasaaraddu ay ku howlan tahay. Marka ugu horraysa waxaan odhan lahaa saddex arrimood baan rabaa inaan xafladdan maanta aan micnihii ama saddex shay un baan rabaa inaan taabto. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan saddexdaa arrimoodna waxay noqonayaan waa dardaaran un, wax kale maaha. Kow, waxaan rabaa inaan la dardaaranno waalidiinta kaalmaha dambe ardayda micnihii inta badan fadhiisatana iyaguna oo isku taxalluujiyaan inay kaalmahooda hore ka soo guuraan. Markaa dardaarankaa siinaya ubaxa yararka ee quruxda badan leh ee ardayda, waxaan leeyahay nin walbaaba ha muujiyo dadaalkiisii sanadkii hore, ha laba jibaaro, ha laba jibaaro baan oran lahaa, ka tego ku dambeeya. Markaa saddexdaasi dardaaran unbaan annagu inta badan iyo dhiiragelin unbaan wasaaradda waxbarasho ahaan la taaganahay goobaha xafladaha ee micnihii dugsiyada markay qabsanayaan.
Hadalka uga dambeeyey kuna dheeraaday hadalka marxaladihii kala dugnaa uu dugsigu soo maray ka sheekeeyey maamulaha Cabdirasaaq Axmed Muuse waxa uu yidhi:
Waxaa siiya communitygaa siiya, bulshadaa siisa, bulshadaa siisa. Bulshadu waa daba lafdhabarta iskuulka. Marka iskuulku wuxuu ku dhisan yahay waalidka. Marka waalidka waxaa leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Maanta halkan tusaale ka soo jeedin qalibeesalkaa maalintii ninkii sameeyey markuu sameeyey wuxuu ku yidhi: waxaa laguu dirayaa dunidaa laguu dirayaa, qof kastaaba suu ku helo. Qof wuxuu kugu qori xurufley, qofna wuxuu kugu qori sakiin, qofna wuxuu kugu qori midi. Mid ka mid a ayaa intaaba helayno dhagax buu kugu qori, mid kale intaaba ma haysto ilkuu kugu qori. Muhiimaddu waxa weeyaan mid kastaa waxa u baahan yahay waxaa yare ku jira gudahaaga, waxaa yare gudaha ku jira uunbuu qof kastaa u socdaa. Ma aha nacaybsho uu nacaybsho ama kalgacayl sakiinta yar si yar qurux badan kugu qorayo ma aha, ama xurufleyda si qurux badan kugu qorayo kalgacaylka ama qabo. Wuxuu ka qabaa waa waxa yare dhuuxa yare ku jira ayaa uu kalgacayl u qabaa. Miladda waxaa ka wataa ardayga, waalidka, macallimiinta, bulshada, dhammaan maamulka wuxuu u canaantaa ma aha nacaybsho uu ardaygu nacaybiyo maaha. Waxaa loo canaantaa oo saaka o dhan hooya ugu qaylaysaa ay leedahay: waar orod bax, buugta qaado, orod iskuulkii teg, dadaal. Waxay dhisaysaa ruuxdiisa. Macallinku markuu la dirirayo ee uu layli ku celinayo ee uu ku qaylinayo ma aha nacaybsho kuu qabo. Waxa uu kuu qabaa waxay beri toole inaad maalin ka soo baxdo oo aad dadaasho oo aad noqoto qof keligii istaaga oo noqda isagu iswada, isagu meel ka soo baxa, hadhow la yidhaahdo hebel waa arday fiican ama waa wiil fiican. Beri toole waxaa laga yaabaa inuu noqdo wasiir, noqdo madaxweyne, noqdo gudoomiye, noqdo dictoor, noqdo macallin noqdo. Marka waalidka, macallimiinta iyo ardayda, dhammaan bulshadu kuma canaanaysa wax kale ee waxaa la doonayaa in wixii ruuxdaada ku jira la soo saaro oo la dhiso si aad beri ka maalin noqoto arday meel istaaga. Marka ardayga marka la canaanayo, waalidku canaanayo, yuunu qaadan nacaybsho loo qaydayo. Maya, waa lexejalow kaa qabo waalidku, macallinku kaa qabo, maamulku kaa qabo ayaa lagula danaya. Markaa eeg, aroor kaste macallimiintu way soo kalahaan iyaga oo waxay imaadaan iskuulka farasha oo maaragtay firfircoon bay imaadaan. Waxay rawaxaan iyagoo daalan bay rawaxaan. Maxay u rawaxaan? Maanta oo dhan buu macallinku erlejigiisii iyo tamartiisii wuxuu ku bixiyey ardayga. Dee markaa macallinku ma rabo tamartiisii iyo dadaalkiisii wixii uu ku bixiyey inuu ku khasaaro ma doonayo. Meel badan baa jira, laakiin sanadka dambe barxad ka qurux badan waan insha Allah waan rajaynaynaa, Gebagabo way dhan tahay oo hawl yarunbaa in yar baa qayba, intaa yarna waa dhamaystirayaa. Wixii sanad ka dambeeya cadee dambe la saarki maayo waalid. Waa taas ballan. Waana ballaarin doonaa iskuulka sanadka. Waxaa ugu talagalay inaan ballaadhiyo, waan ballaarin doonaa. Ardaydan form one-ka weli wax fasaxa uma dirin. Meel fiican buu rajaynayaa. Meeshaa fiican haddii aan ku soo guulaysto oo aad u qurux badan, ardayda form one-ka waa loo sii wadayaa. Markaa maanta ceedda aad u kulul, hadal badan haanma buuxsho, wakhti gaaban hadalkeedna gaaban. Maanta wakhtigeyga waa soo koobi. Waxaan leeyahay be successful whatever you are, guulaysta meel kastoo joogta.
Iyadoo ugu dambeyn halkaasi lagu soo gebagabeeyey dugsiga kaalmaha hore laguna abaalmariyay dugan. Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Saylac Media, Boorama.